Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 25-ta bisha afraad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah kursiga Fahad Yaasiin oo mowjad cusub dhexda ka galay iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo diidan inay isugu yimaadaan shir looga arrinsanaya kursigaasi iyo Rooble oo la saftay. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay maanta Muqdisho, xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho oo go'doon ku jira, doorashooyinkii Ceelwaaq iyo Garbaharey arrin la yaab leh ayaa laga soo calaameeyey kadib markii doorashada hal kursi ay kusoo kala baxeen laba ruux oo walaalo ah, oo mid lagu doortay Ceelwaaq halka midka kalena lagu doortay Garbaharey, iyagoo u wada tartamay kursi leh hal sumad. Garab ka mid ah guddiga Fiidna shahaado ayuu siiyey xubnihii ku soo baxay doorashada Garbaharey. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe-sar, muuqaalka like-sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsanna. Kursiga Fahad Yaasiin ayaa mowjad cusub dhexda ka galay, iyadoo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyadu ay diidan yihiin inay isugu yimaadaan shir looga arrinsanaya kursigaasi. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo lagu tilmaamo king maker ama madaxweyne dhise, hadda xaaladdu ay ku xun tahay, waxaanuu naftiisa u dhisi laayahay kursi xildhibaan oo markii ugu horreysay uu hamiyey. Qoraal Caliyare Cali uu soo dhigay markii maxkamadda sare ee dalka ay diiday inay go'aan ka gaarto dacwadda uu u gudbiyey Fahad Yaasiin, waxa uu ku yidhi: "Ilaa qofka ugu dambeeya uu ka tago, anigu kaa tegi maayo, Fahadow." Taas ayaa caddaysay in Fahad Yaasiin dad badan uu isku haleynayay ay garbihiisa ka baxeen, sida madaxda maamul goboleedyada ee la safan Farmaajo. Haddii Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyagoo ay ka go'an tahay ay u dagaali lahaayeen Fahad Yaasiin, natiijada sidaan way iska bedeli lahayd. Balse hadda xaaladda kursigu waxayba gashay marxalad adag, maadaama madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland ay diideen in shir arrintaasi ku saabsan oo weliba hal kursiya ay Muqdisho isugu yimaadaan, iyagoo macana darra ku tilmaamay in hal kursi wakhtiga loo lumiyo. Waxaa sidaasi ku raacsan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo keliya ku adkaysanaya in doorashada kursigaasi dib loogu laabto. Cali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabelle, ayaa wada abaabulka in madaxda maamul goboleedyadu oo iskale go'aanka ugu dambeeya khilaafka ka yimaada doorashada in xal ay ka gaaraan xaaladda adag uu dhex maquuranayo kursiga Fahad Yaasiin uu kasoo helay magaalada Beledweyne. Dhanka kalena, warar dheeraad ayaa kasoo baxaya khasaraha ka dhashay qarax maanta ka dhacay agaarka isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho, kaasoo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac. Qarax oo ahaa miino ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lala beegsaday gaari uu la socday sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya oo xilligaas maraya waddada. Sarkaalka la qarxiyey oo uu dhaawac soo gaaray waxaa magaciisa lagu sheegay Jenaraal Maxamed Xaashi Guleed, waxaanuu kasoo baxay xarunta taliska ee Villa Baydhabo. Wararka ayaa sheegaya in qaraxani ay ku dhinteen ugu yaraan saddex qof oo mid ka mid uu yahay ilaalada sarkaalka la beegsaday, darawalkiisa iyo qof kale oo shacaba, sidee noo xaqiijiyeen dad goobjoogyaala. Weli ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka Soomaaliya oo ku aadan weerarkaasi loo adeegsaday miinada. Qaraxan ayaa qayb ka noqonaya falalka ammaan darri ee maalmihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan kaga dhacayay magaalada Muqdisho. Docda kalena, xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho ayaa go'doon ku jira. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa qaybo ka mid a ka taagan xaalad adag oo la xiriirta dhanka ammaanka, taasoo go'doon gelisay xaafado ka tirsan magaalada. Waxaa ka abuurmay xaafadaha qaarkood shabakado noocyo badan ah oo fuliya dilka iyo dhaca, waana kuwa loo yaqaana ciyaal weero, laakiin leh magac hooseedyo kale, kuwaasi oo ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan. Xaafadaha ay ka taagan yihiin arrimahan waxaa ka mid ah xaafadaha lagu kala magacaabo Cali Geedi, Burka Dikow oo Kaaraan ka tirsan, Ceel Sablaale, Macalin Nuur, Siliga Amerikaanka oo iyagana ka tirsan Dharkenley. Dadka deegaanka ayaa waxaa habeenadii lasoo dhaafay ay la kulmayeen dhacdooyin argagax leh oo ay geysanayeen kooxahaasi oo raxan raxan u socda, iskana soo horjeeda, iyagoo si gaara u beegsanaya dadka socotada ah iyo xitaa kuwa ku sugan guryahooda.
Xaafadahan ayaa habeenkii ku jira go'doon xilli lagu guda jiro 10kii dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan, iyagoo sheegay dadka deegaanka in cabsi darteed ay go'doon u galeen, islamarkaana ay tegi waayeen masaajidda, taasina ay meesha ka saartay in jamac ay ku dukadaan taraawiixda iyo taajudka. Dhibaatada ay kooxaha loo yaqaana ciyaal weerarada ku hayaan bulshada ku nool gobolka Banaadir ayaa marba marka ka dambeysa kasii daraysa, iyadoo dhowaan boolisku uu sheegay inay gacanta kusoo dhigeen kooxa ka tirsan dhallinyaradani. Howlgallada ay ciidamada boolisku ku beegsanayaan ciyaal weerarada ayaa u muuqda kuwa aan waxba ka tarin amni darrada ay horseedka u yihiin, iyagoo degmooyinka qaar looga barakacay kooxahaasi. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa soo badanayay qayla dhaanta shacabka caasimadda oo xilliyada habeenkii ah ay lasoo daristay cabsi xoogan iyo weerara kaga imaanaya kooxa kala duwan oo ciyaal weer ah oo ku sugan degmooyinka gobolka Banaadir. Si kastaba, Muqdisho haatan waxay wajahaysaa culays amni oo isbiirsaday, sida qaraxyo, dhac, weeraro ay geysanayaan dhallinyarada ciyaal weerarada iyo dhibaatooyin kala duwan oo ka dhashay daahitaanka doorashooyinka dalka. Dhanka kalena, doorashooyinkii Ceelwaaq iyo Garbaharey arrin la yaable ayaa laga soo calaamayay kadib markii kursi ay kusoo wada baxeen laba qof oo walaal ah. Arrin aada loola yaabay ayay noqotay markii doorashooyinkii ka dhacay gobolka Gedo ay kusoo kala baxeen laba qof oo walaala, kuwaasoo hal kursi u tartamay. Aamino Xuseen Cali iyo Nuur Xuseen Cali labadooduba waxay u tartameen kursiga Hoob 087. Labadooduna waxay iska soo kala sharxeen magaalooyinka Ceelwaaq iyo Garbaharey oo lagu kala qabtay doorashooyinka iska soo horjeeda. Doorashadii ka dhacday Ceelwaaq ee maamulka Axmed Madoobe iyo guddiga doorashada heer federaal ee FIID ay qabteen ayaa waxaa kusoo baxday Aamino Xuseen Cali, halka doorashadii kale ee Garbaharey ka dhacday uu kusoo baxay Aamino walaalkeeda Nuur Xuseen Cali. Kursigan oo qoonda ahaan ay u heshay jufada Gasaar Gude ee beesha Raxanweyn ayaa tilmaamo cad ka bixinaya muranka iyo khilaafka xalka loo waayay ee 16-ka kursiga gobolka Gedo. Si kastaba, waxay u badan tahay in kursiga Aamino uu noqdo midka aqoonsiga heli doona, inkastoo weli aan arrintaasi la hubin, maadaama kursiga Aamina ay garab taagan yihiin Jubbaland, guddiga FIID iyo ra-iisul wasaare Roble. Ra-iisul wasaare Roble ayaa Sabtidii bogaadiyey dhammaystirka doorashada magaalada Ceelwaaq, isagoo hambalyo u diray guddiga doorashooyinka heer federaal iyo guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland. Xog lagu kalsoon yahay oo heshay warbaahinta ayaa sidoo kale sheegaysa in Rooble uu guddoomiyaha ku-meel gaarka ee golaha shacabka Cabdisalaan Dhabancad uu ku cadaadinayo inuu aqbalo natiijada kuraasta lagu qabtay magaalada Ceelwaaqa. Oo markana garab ka mida guddiga FIID ayaa shahaado siiyey xubnihii kasoo baxay doorashadii Garbaharey. Garab ka mida guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIID ayaa qabtay munaasabad uu shahaadooyin ku siinayo xubnihii kusoo baxay oo doorashadii lagu qabtay Garbaharey, oo kol hore uu guddoonka guddiga FIID uu shaaciyey in laga wareejiyey kuraastii talle. Garabkan ayaa la fahamsan yahay in si toos ay ugu xiran yihiin Villa Soomaaliya, waxaanay dalbadeen in xubnaha kusoo baxay doorashadii ka dhacday Garbaharey la siiyo kaarka aqoonsiga xildhibaannimo si ay uga qayb galaan doorashada guddoonka golaha shacabka. Cabdiweli oo ka mid ah xubnaha guddiga FIID ee ku sugan Garbaharey ayaa ka codsaday guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee baarlamaanka iyo xogayaha guud in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u dhaariyaan xubnihii kusoo baxay 16-ka kursi ee doorashadooda lagu qabtay Garbaharey. Doorashada 16-ka kursi ayaa ka kala qabsoontay Garbaharey iyo Ceelwaaq, iyadoo guddoonka guddiga doorashooyinka heer federaal uu kala hore shaaciyey in sababo amni darteed aan lagu qaban karin Garbaharey, islamarkaana loo raray kuraasta taalla halkaasi magaalada Ceelwaaq. Go-aanka guddiga FIIDA ayaa waxaa si adag kaga hor yimid Farmaajo iyo xulafadiisa, oo iyagu markii hore awood ciidan ku haystay Garbaharey, halkaasina ka sameeyey doorasho aan ogolaashii ka haysan guddoonka guddiga FIIDA. Waxay su-aali ka taagan tahay shahaadada ay bixiyeen xubno ka mida guddiga FIIDA in ay u shaqayn doonto xubnaha laga soo doortay Garbaharey, iyadoo la ogyahay in xildhibaano uu guddiga FIID hor istaagay shahaado aysan ilaa iyo hadda qaadan. Si kastaba, waxay u badan tahay in kuraasta doorashadoodu ka dhacday Ceelwaaq ay noqon doonaan kuwa helaya aqoonsiga. Guud aana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo nabadg saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Midka xigeentan ku kulmi doono, nabadgelyo.